Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga VOS. Warka wuxuu idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka kuleeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa hadduu Allah awoodil ka raali noqdo anigoo Khatar Cali Jimcaale. Qodobada ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo daafureeya guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo saraakiisha AMISOM kala hadlay dadkii lagu xasuuqay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle oo AMISOM kala wareegay qalab loogu talagalay in lagu qabto doorashada. Xubnaha xiriirka kubadda cagta Puntland oo iscasilay xilli cabasho ay ka muujiyeen wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Puntland. Wararka Soomaalida ka baxsana warkaan ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah Qaramada Midoobey oo ka digtay xaaladda ka aloosan dalka Afghanistan. Aan ku bilaabnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa daafuray guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Yuusuf Maxamed Axmed.
Halkan oo ah teendhada Afisyooni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu si rasmi ah ugu daafuray laba munaasabadood oo isugu jirtay daafurka ee howlaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale ku biirista sharciyada caalamiga ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa madashan uu ka jeeday khudbadda waxaa ku sugnaa xubno ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, talisyada booliiska iyo asluubta, iyo sidoo kale xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkan kula hadlay telefishinka VOA socodka Soomaalida. Waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay munaasabadda maanta halkan lagu daafuray.
Iyo garsoorka, sababtoo ah waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta daafurnay guddigii madaxa bannaanaa ee la dagaalanka musuq maasuqa oo uu maanta noo daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo inaan u dabaaldegayno ku biiritaankii heshiisyada caalamiga ee UN-ka, Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigan iyo howlahan waxay soo mareen process aad u dheer oo ka soo bilowday xukuumadda, oo sharcigii waxaa wasaaraddu ay diyaarisay oo ahaa istaraatiijiyadii la dagaalanka musuq maasuqa, kadibna guddigii la dagaalanka musuq maasuqa sharcigiisii maaragta loo sameeyey, kadib baarlamaanka in lasoo mariyo, process dheer, gol wasiire ay soo marto, baarlamaan soo marto, process dheer kadib madaxweynaha uu saxiixo, maantana aan daahfurkiisa u joogno. Heshiisyadaanna iyadana waxay soo mareen process iyagana aad u dheer in maaragta dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda cadaaladdu ay la gasho heshiisyadaas, ay ka mid noqoto, iyadoo gole wasiire soo marsiisay, baarlamaan ay soo marsiisay, madaxweynahana uu saxiixo. Taas micnaheedu waxa waaye dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay la dagaalanto musuq maasuqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo daafuray munaasabadda waxa uu sheegay in 14-ka Agosto loo asteeyey maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya. Uu sheegay in sanad walba la xusi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka. Uu sheegay in hirgelinta guddigan howlahooda shaqo ay muhiim u tahay dalka si looga hortago in la musuqmaasuqo hantida qaranka. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana bulshada ula wadaagay muhiimadda ay leedahay in la bixiyo canshuurta iyo doorka ay ka qaadan karto amniga iyo in dalkan guud ahaanba laga ciribtiro musuqmaasuqa.
Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqa abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda. Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa saraakiisha AMISOM kala hadlay dadkii lagu xasuuqay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa si wadajira kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha qeybaha AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Digeya. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii baaritaan degdega loogu sameyn lahaa dhacdadii argagaxa lahayd ee ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen, Allah u naxariistay, dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka Goolweyn ee Shabeellada Hoose. Duqa Muqdisho Cumar Filish iyo gudoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa u sheegay madaxda AMISOM inaan la aqbali karin falkaasi guraacan ee lagu dilay toddoba qof oo shacab ah, islamarkaana loo baahan yahay in marxuumiintaasi iyo heladooda ay si degdega u helaan cadaaladda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay dad shacab ah aan waxba galabsan ku xasuuqeen deegaanka Goolweyn oo hoostaga magaalada Marka, iyagoona halkaasi ku dilay toddoba qof oo ay ku jiraan dad joogay baar. Ehelada dadka la laayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan meydka dadka la dilay la aasi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ka dalbadeen inay wax ka qabtaan xasuuqii dhacay. Wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aadan Cali Axmed ee noo dhammaystiro.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba xubno kale. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo weliba mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale soo dhaweynta ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhaweyn kadib loo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, golaha wasiirada, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta gobolka Hiiraan.
Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo mas-uuliyiintii kale ee qaybta ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay goobta soo dhaweynta.
Meeshaan waxaan u imaanay dadkeenna iyo deegaankeena inaan soo booqanno, duruufahooda aan aragno, aan wada hadalno, waxa danta ku jirtana guud ahaan aan ka wada hadalno. Dabcan annagu hadda dad iska socda ma nihin, waa ognahay meeshaan in gadood ka jiro, xaalad muddo soo taagneed oo aan la xallin inay jirto waa ognahay. Xaaladahaas marka inaan haddii aan nahay dadkii meeshaan ka maqnaayo Muqdisho jiray oo dowladda dhexe jiray oo Xamar jiray iyo dadka inta joogaba guud ahaan, wax waa naga wada dhexeeyaane, cid talada gooni u leh ma jirtee, inaan tashanno. Doorashooyin aan nagu soo socota, howlo kale oo dhaqanna oo duubka ugaaska uu ugu horeeyana waa nagu soo socdaan. Arrimaha marka la gelayana waxaa la rabaa in aanan hal meel laga fiirin, meel walba laga fiiriyo.
Annagu waxaan imaanay gobolkaan imaanay, waxaan u imaanay inaan dadkayna la tashanno, wadatashi aan u imaanay. Wadatashigaas kadibna waxaan jeclahay kaftankii Cali anoo gadaal ugu noqonayo guddoomiyaha, wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah.
Waxaan la soconnay waftigii madaxweyne ku-xigeenka oo aan saaka iska soo raacnay Muqdisho. Ilaahayna waana nabadkeenan, walilahi alxamdu. Haddee shaqo culus inay noo wada taallo waan ognahay guud ahaan reer Hiiraan.
Waxaan u soconaa wada tashi, waxaan u soconaa statekan sida hoolkan qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno stateyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wada tashi iyo iskaashi.
Wixii aan u soconno qarsamayno waa waxaan u nimiday. Waxaanan rajaynaynaa marxaladda uu waddan ku jiro inaan uga gudbinno, waana ka gudbinaynaa, ka noqomayno. Hirshabeelle, gobolka Hiiraan wixii ka jiray maantay mas-uul u dhiman oo ama xil haayo ama xil hore soo haayay ma naga maqna. Intii joogtay oo ama dhaqan leh ama culimaadudiin leh ama bulsho leh ama siyaasiyiin lena, waxaan ogolnahay inaan intaan isku nimaadno, aan fikradaha isweydweydaarsanno, oon meelo badan iska tusno, oon wax isku raacno insha Allahu tacaala, wax fiicanna isku raacayna.
Hirshabeelle Waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fariisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Beledweyne.
Nimankaa walaalaha aadaan ugu mahad celinaa siday hadda adinka idiigu warramayaan oo Ilaahay og yahay, annaga iyo ayagana ku soo warrannay oo sidaasu maxay tahay na aan uga mahad celinay. Horena waa ugu mahad celiyey, haddana uga mahad celinaa. Maxay tahay inaan halkaan nimaado, idiin nimaado, ugaaska ka bilaawno, odayaasha ka bilaawno, la tashado, hadday wax laga maqan yihiin waxa laga maqan isku sheegno, kadibna waxaan aan isla garanno inay laga maqan yihiin, annagoo isla jirno goobno, iskuna sheegno tubta aan ku goobayno, salmugiis aan ku tashanno, wakhti aan si siino, ninkii maqanuna lagu soo gaaro, ninkii lala joogana aan iskugu nimaado. Sidaasaan iskula soconnay. Walaalahayna waa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, ayagana waa uga mahad celinaa, waa iga aqbaleen, waa isla soconnaa, waa nimid, waana wada tashanaynaa. Haddii Alla idmo waxaan ku heshiinaanan ku shaqayn doona haddii Ilaah idmo. Waxa meesha yaalaa dadkay ka dhexeeyaan, dadkii dadka u madaxahay, dadka u garashaahay, dadka waktigii adkaay oo lasoo maray soo hogaaminay dadkan waay. Dhaqankii dhanka kale oo dhaqanka soo hogaaminayna waa joogaan, ugaaskii khayr Allaha siiye waa joogaan. Waxaasoo dhan talada in isku darsanaan, wixii dhulka lagu gurtumaa garabka la saartaahe, walaxaan isla ognahaan dhulka iskula gurtumaynaa, garabkan isla saaran doonaa haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraan loogu sokeeyaan oo reer Hirshabeelle ku xigaan oo Soomaali u dambayso, cid kasta wixii lagala jira ama lagala dhexeeya sida ugu sharafka badanaan ugala macaamilayna, uganana xisaabtamayna. Wax kuwaynaana kama tegi doono, wax lalaga tirsanaana waa ka daaweynaynaa dadka ciddii wax laga tirsanay, ciddaan wax ka tirsanaynana waa u gogolgalaynaa inay laga daaweydaa idaan rabnaa. Walaalayaal, marka aadaad u mahadsan tihiin. Midda dhanka siyaasadda mugaan ka soo wareego, waxaa noo dheer inaan ugaaskii duubkiisii la diyaariyo, waktiga la duubaa la sheego, dadkii lagu casuumi lahay lagu casuumo, howshaasna sida boqor Soomaaliyeed loo duubo sida ugu sharaf badan, ugu wanaaga badan, ugu dadnimada fiican, annagoo muwaafaqaa aan u duubno. Dad muwaafaqaaha duub samaysan kara, muwaafaqa annago aan duubno, kadibna danaha yaryar waaba loo sii hagaagayaan. Aadaad u mahadsan tihiin.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faafinta warkaasi waxaa mar kale eegaya Yuusuf Maxamed Axmed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si rasmi ah uga furmay shir socon doona muddo 3 cisho ah oo isugu yimaadeen golaha ay ku mideysan yihiin Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Shirkan ayay waxay kaga arrinsan doonaan golahan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo lagu wado in gunaanadka shirkan ay kasoo saaraan mowqifkooda la xidhiidha hanaanka doorashooyinka dalka ay u wajahayso xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah musharax xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka, ayaa bahda warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir isugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana soco doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa laisku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeeddada ugu muhiimsan ee midowda musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin.
Dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabeelle ayaa AMISOM kala wareegay qalab loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Xasan Anteeno ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo hoos yimaada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda qabanqaabada iyo diyaargarowga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacayso dhowaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka guddoomay agabka doorashada ciidamada nabadilaalinta Afrika AMISOM, iyagoo uga mahadceliyey guddiga doorashada madaxa bannaan ciidamadaasi nabadilaalinta Afrika AMISOM ee agabkaasi doorashada soo gaarsiiyey. Horey ayaa ciidamada nabadilaalinta Afrika AMISOM waxay agab kuwan oo kale ah u gaarsiiyeen goobihii ay ka dhacday doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Xasan Maxamed Xasan Antena, VOS TV, Muqdisho.
Xubnaha xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa iscasilay xilli cabasho ay ka muujiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garoowe inooga soo diray Liibaan Cabdi Cali.
Shirkan jaraa-id oo ay qabteen xiriirka ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan guddigii maamulayay tartanka kubadda cagta ee ka soconayay garoonka Mira Awaare, ayaa waxa ay ku shaaciyeen inay iska casileen xiriirka ciyaaraha, mas-uulna aysan ka ahayn tartanka gobolada Puntland ee ka soconaya garoonka Mira Awaare. Xiriirka ayaa ku sababeeyey iscasilaadan in faragelin iyo sharci burinba ay kala kulmeen wasaaradda shaqada, dhalinyarada iyo cayaaraha, sidoo kalena ay tilmaameen in la marin habaabiyey xeerka iyo sharciga u yaalay kubadda cagta. Waxaana qaar ka mid ah xiriirka oo la hadlayay warbaahinta ay tilmaameen inay ka socon weyday ciyaaraha, sidoo kale agaasimayaal iyo wasiiro la raba guusha tartanka inay hantaan gobolkooda. Xiriirka ayaa codsaday in mar kale dib loo soo doorto guddi ka madax bannaan wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, si mar kale halkaa uu uga dhicin faragelin iyo musuq baahsan. Waxayna xiriirka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay ku ammaaneen inuu yahay mid wax badan daneeya islamarkaana jecel cayaaraha. Ugu dambeynna codsi dheer ayay u direen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo cid kasta oo danaysa ciyaaraha inay badbaadin iyo dib u habeen ka madax bannaan faragelin ay ku sameeyaan xiriirka.
Sida aada la socotaan, 1-dii bisha Agoosto waxaa bilowday tartankii ciyaaraha gobolada Puntland. Sida sharcigu qabo, waxaa loo qaybiyey gobolada ka qaybgalaya tartanka gobolada Puntland xeerkii tartanka lagu dhaqi lahaa iyo jadwalkii isku aadka. Waxaa si habsamila u bilowday tartankii. Kadib waxaa dhacday in markii la ciyaaray sagaal kulan in gobolka Cayn oo horey uu ciyaaray laba kulan uu diiday inay ciyaaraan kulankoodii saddexaad oo ay ku andacoodeen jadwalka wax ka khaldan yahay. Kadib wasaaraddu ay dib u dhigtay ciyaartii ay ciyaari lahaayeen gobolka Karkaar iyo gobolka Cayn. Halkaas waxaa xeerkii qaybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Kadib waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen buuq iyo saxmad kadib markii dee xildhibaano iyo dad aan maaragtay dee shaqo ku lahayn xeerka kubadda cagta ay soo farageliyeen. Waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen Nugaal iyo Sanaag, markii lagu wargeliyey in gobolka Sanaag ciyaaryahan ka mida uu qabo laba jaalle, ay diideen, garoonkana ka dareereen. Kadibna loo cuskaday oo forfait laga bixiyey, dhibcihiina sidaas looga wareejiyey. Waxaana qaba qodobka 14aad ee xeerka tartanka, waana lagu fuliyey xeerkii sidaas. Nugaalna waxaa lagu siiyey dhibcihii. Kadibna wasaaraddu sidii hore oo kale bay usoo faragelisay. Kadibna sidaas ciyaarihii waxay ku galeen hakad. Sidaa daraaddeed, maanta taariikhdu ay tahay 14, annagu waxaan caddaynaynaa ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta inaanaan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qayb ka noqon doonin, siina wadi doonin, sababtoo ah wax dee la qabiilaynayo oo ay maaragtay dee faragelin wasaaraddu ay ku hayso oo ay weliba dee wasaaradda qaybteed ay faraha kula jirto, inaanan annagu kasii mid ahaan karin. Ciyaarihiina ay halkaas ku joogsadeen baan annagu Qeexaynaa, sababtoo ah waxaa la marin habaabiyey xeerkii iyo sharcigii u yaalay kubadda cagta. Annagu intaasaan kusoo koobaynaa. Waa naga dhantahay anaga waa naga dhantahay. Aniga shaksiyan waa iga dhantahay, aniga waa iscasilay, waana iga dhantahay. Waa la ogyahay, wasaaradduna way og tahay, wasiirka ugu sarreeya waa ogyahay cidda faraha kula jirta. Waxa weeye iyadaana waxa kan ma ogtahay isagoo habsame u socod leh soo dhex gashay. Annagu waxaan leenahay xeer kubad cag hadda kuma socotee, in maaragtay howlo kale iyo afaare kale aynaan dee inagu hadda ka sheekayn karin baa kubadda cagta loo bedelay. Marka taasna annaga kolley nidaamka iyaga iyo sharciga kubadda cagta midna ma aqbalayno, raallina kama nihin, mana ka ahaan doono haddii.
Liibaan Cabdi Cali, telefishinka VOS, magaalada Garowe.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysa marka telefishinka caalamiga ee VOS. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda aloosan ee ka taagan dalka Afghanistan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio ayaa soo saaray digniin culus oo ku wajahan xaaladda dalka Afghanistan, isagoona xusay inay gacanta kasii baxayso Afghanistan. Antonio ayaa ugu baaqay Taalibaan inay si deg deg ah u joojiso weerarka, islamarkaana ay gorgortan daacada uga gorgortanto si loo baajiyo dagaal ka sokeeye oo daba dheeraaday. Wuxuu kaloo sheegay in kooxdu ay xanibaad culus kusoo rogtay xuquuqaha aadanaha. Xogayaha ayaa sheegay in Taalibaan si gaara u beegsanayso haweenka iyo suxufiyiinta. Qaramada Midoobey ayaa horey uga digtay masiibo bani-aadnimo oo ka dhalan karta haddii dagaalada ku habsaday inta badan Afghanistan ay soo gaaraan wadooyinka caasimadda. Kooxda Taalibaan ayaa badi gacanta ku dhigtay Afghanistan kadib markii xukuumadda Washington kala baxday ciidankeedii. Wararka ayaa sheegaya in caasimada dalkaasi ee Kaabuul khatar ugu jirto inay gacanta u gasho kooxda Taalibaan. Guud ahaan waa naga intaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaro ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee VOS. Intaan warka xiga dib uu kulmi doono, nabadgelyo.